الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horrayntii dhammaantiin waa mahadsantihiin inaad nagu soo sharafteen ka soo qayb gasheen xafladdan. Aad baan idinkugu mahadinaynaa. Hadal badan oo aan raba inaan sheego aad ayaa loo sheegay, marka waktigiina waa idinku dheeraaday. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan hadal badan sheegin maanta. Waxaan ka bilaabayaa hadalka marka niyaddiinna aan dhegaystay muddo dheerna aan ku dhex jirno dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer lagu hungoobay hoggaan u soo istaagay madaxaan idiin noqonaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horreeya, waxaan ballan qaadaa inaan horta been idiin sheegin marka ugu horreysa. Waxaan ballan qaadayaa inaan idin khayaanin. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoolihiinna la cunin intaan aniga madaxahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan idiin kala eexan. Qodobadaas waxay ila tahay aan idiin sheego, idiin ballan qaada, waa waxyaabaha dowladda Soomaaliya ka samaysa weyse. Dad madaxa ee aan qaanuun u hoggaansamayn, qaanuunkaa dadka same ah, cadaaladdu qaanuunka la fuliya ku timaadaa oon sharci iyo qaanuun rabin. Dad madaxa oo xoolaha ummaddu leedahay say rabaan u isticmaalaya. Maantana aan qaadanay koobkii ugu weynaa ee musuq maasuqa caalamka inaan qaadanay, annakoo ummad faqiira oo ruux kastaba gaajo u dhimanaayo, inaan 35 135 milyan oo dollar ay nagu maqan tahay musuq maasuqa. Wax aad iyo aad looga damqada inay tahay. Dadkayna waxaa loo bartay in been loo sheego, waxaa loo bartay in la khiyaano, waxaa loo sheegay in Villa Soomaaliya gudaheeda ay noqoto goob xarun beeleed inay noqoto, oo guriga Villa Soomaaliya loo bixisha aysan noqonin guriga Soomaali wada laheed oo shirkad ay ku wada eeda usan noqonin ayaa loo bartay. Anaga waxaan ballan qaadayaa in dhaqankaas bedelo, dhaqankaas qalloocan ee qaabka daranne, dhaqankaas qalloocan oon dowladda lagu noqonayn oo dowladdayna dumiyey oo dowlad lagu sameeyo 22 sano. Igama sugaysaan haddii dadka qaar ay u fikirayaan dowladihii hore qaabkay ahaayeen iyo qaabkii dowladda loo yaqiinay ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Baadiyo haddii laga dhigto qaabkaasaa dhacaysa. Waxaa waaye Ilaahay ha coodi bilaystaano, ma dhici doonto taas. Waxaan sheegayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya on ka hadlaya waxaa waaye maxaa dhibka ugu weynayna haysta oo dowladnimadayna ay meelo gaari la'dahay maxay tahay? Tafaasiisha dheerka magelaa waxaan ka tooganayaa wadnaha meesha ugu daran maxay tahay? Meesha ugu daran waxaan u arkaa inay tahay dowladdii aan ka dhaxalnay isticmaalka oo naloo dhiibay 60kii. Waxay ahayd dowlad colla ah, shacbigeeda colla ahayd. Ma aha dadka madaxda ahayn dadka colla ahayn, ma aha. Qaabka dowladda loo sameeyaa qaab cadaawad ku dhisanay ahayd. Maxaa yeele waxay ku dhisnay dowladdaas, dowlad waxay ahayd cilmaani ah oo dhaqan aan ummaddaynu lahayn oo ummado kale leeyihiin iyo qawaaniin ummaddaynu anya lahayn oo ummado kale leeyihiin oo dadkaynu aysan aqoonin dowlad dhaqan geliyaysa ayay ahayd. Thaqaafo ummaddaynu anya lahayna dhaqan gelihayeen, qaab ku dayasho reer galbeednimo ah oo dhaqankayna diintiina laga tagaya dowlad dhaqan gelisay ahayd. Qaabkay u samaysnay dowladda noocaaseed waxay ka soo horjeeda dowladdaasu ay la dagaalantay, ay ku magacowdeen la dagaalamayso dhaqanka Soomaalida oo qabiil qabiilka ah. Qabyaaladuna waa dulmiga ay ku jirtaa. In qabyaalad la sameeyo waxay ku jirtaa waxyaabaha qaanuunka lagu xalli karo, waa dulmi qabyaaladdu, eex markii xumaan lagu sameeyo. Laakiin in qabiil la inkiro oo dadka mujtamaca jiritaankiisa la yidhaahdo magacba lama sheegi karo, oo ugu dambaystiina qabiil lagu qaato xukunka keenta, taasoo keenta in qabiil lagu mucaarado xukunka oo qabiil iyo qabiil la isku dilo ilaa ugu dambaysta dowladnimada la diriray. Waxay ahayd qabiil laga halaajiyey. Maxaa jir wixii loo sinaayay dadku ay wada lahaayeen ayaa koox magac qabiil ku qaateen, koox kalena way ka xanaaqday. Marka dowladdu ayaa waxay marka colle ahayd waxay suuro geli weysa dowladdaas ay suuro geli weysa inay dhaqankii Soomaaliyeed oo qabiil qabiilka ahaa waa jiryaaye wixii la kala leeyahay iyo waxaa la isla leeyahay in la kala sooci waayo. Waxaa la isla leeyahay waa muwaadinimada. Ruux kasta ee Soomaaliya marka dowlad la joogo, dowladdu qabiil maaha. Dowladda dadku magacooda waxaa la yidhahdaa reer hebel ma aha, magacooda waxaa la muwaadiniin U siman xuquuqda iyo waajibaadka oo shaqada iyo sharafta iyo karaamada ummadda leedahay aan ruuxna ruuxna ka xigin ayaa dowlad la yidhaahdaa. Markii la yidhaahdana waxaa kaloo jira beelo Soomaaliyeed oo deegaana leh oo ceel leh, tub iyo ceelay leeyihin la yidhahdaa, oo madax leh oo dhaqan leh oo in lala dagaalamo ayan ahayn, laakiin la yidhahdo xuduudda dowladnimada marka la yidhahdo ma soo geli kartaan ee xuduuddu inuu xuduud dhaqan iyo xuduud bulshay leedahay. Marka tiibaa marka la isku qasay, qabiilkii baa soo gudbay oo wuxuu usoo gudbay dowladnimadii. Dowladdeena intay xadgudubtay qabiilka u gudubtay, asay dhulkooda qaadatay, asay beerahooda dhacday, magac diin qabiil dowladnimada lagu dhacay, qabiilkiina inta yimid uu Villa Soomaaliya fadhiistay. Marka sidaa darteed dowlad waxay ahayd ka soo horjeeda dhaqankayna soo jireenka ah oo ay ahayd in xuduuddiisa iyo meeshuu ku sinaya lagu simo. Dowladdaas waxay ahayd waxay ka soo horjeeday oo la kari waayey diinta Islaamka ayaa laga soo horjeestay. Waxaad ogtihiin culummadayni in lagu dilay. Maxaa shareecada Islaamka loo burburinayaa in dad Soomaali oon qoryo qaadan oon hub qaadan 75-tii in lagu dila waad ogtihiin. Oo marka taas ay keentay dowlad diinteeda colla ah, diinta colkala la ah waxay keentay maanta xanaaq ay xanaaqeen xarakaadka Islaamka ood maqlaysaan oo maanta ay ugu dambeeyaan nimanka dhallinyarada ah ee dagaalka ku jira oo magaca diinta ku dagaalamaya aad maqlaysaan. Waa xanaaq gaamuuro waay oo maalin meel soo gaaray dadka xanaaqay. Maxaa diinta Islaamka sidaa loogu gelayaa? Dad muslimiin aan wada nahay. Xanaaqaasaa marka waxuu keenay xarakaadka Islaamka ah oo qaaru miir qabaan oo qaaru ay xanaaqsan yihiin, xanaaqoodu zaa'id noqday, oo keenay isbeddel Soomaaliya in laga sameeyaa, magac diintana la badbaadiyaa in laga maarmaan tahay. Sidaa darteed waxaa la rabaa dowlad Soomaaliyeed oo heshiis la ah dadkeeda, oo qabaa'ilkeeda heshiis la ah, oo islaamkeeda heshiis la ah, oo dowlad dadku leeyaha ah, oon dowladda reer galbeed laga leeyahay aansan ahayn, dowlad dadka Soomaaliyeed leeyahay oo siday rabaan ay u samaystaan oo dhaqankooda iyo diintooda ixtiraamaysa dowladda u noqotaa la rabaa. Marka dowladdaas Soomaaliyeed qaybta labaadee dumisa waxay ahayd dowladdaas waxay la colowda dariskeeda. Taariikh ahaan waad og tihiin Soomaaliya markii la qaybiyey oo laba ka mid ay jamhuuriyad noqdeen, odayaashii gobonimo doonka Soomaaliyeed ahaa waxay u istaageen dadka Soomaaliyeed oo isticmaalka ku jira in la xoreeyo. Dadka isticmaalka ku jira waxay ahaayeen Jabuuti, waxay ahaayeen boqortooyadii Etoobiya oo dadkeena Soomaaliyeed xoog ku qabsatay, waxay ahaayeen qaybtii isticmaalka iyadana ku jirta oo NFD la dhihi jiray. Waxay keeneen mashruuc la yidhaha Soomaali Weyn, oo dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyaa waa in dulmiga laga qaadaa, dadka Soomaali midoobaan. Saxayna ku ahaayeen sidaas. Maxaa jira? Waa dadka Soomaaliya waa la dulmi jiray, waa la addoonsan jiray. Waad ogtihiin dhibaatooyinka la soo maray. Caalamkii waa isbedelay, isbedel weynaa wuxuu ka dhacay caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda. Dowladdeena waa burburtay. Isbedelka gobol ka dhaca waxuu keenay in shantii Soomaaliyeed maanta waxaa ugu liitay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gobolladii aan shalay u halgamayno aan dhehayno ilaa ilaa waa la soo celiyo, Jabuuti dowlad bay noqotay madax bannaan ood ogtahan u aynay oo dib heshiisiin samaysay.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Ebo anagu nabada, ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Odayaashayada arrinta la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee. Odayaashayada arrinta la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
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 Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay.
Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowro jib ay tahay.
Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaali weynaaye. Sidaan waan wadaa ogsoonnahay, maxaanu ilaali weynaaye. Amiin. Amiin. Ebo wanu o manahe, ebo amiin. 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 Ebo wanu o manahe, ebo amiin.
Colaadi inay qaraar tahaye, ifiyo aqiraba la necab yahaye.
Colaadi inay qaraar tahay, ifiyo akhiraba la neceb yahay.
Olol dabiyo inkaar tahaye, ilaa oliyana ekoon tahaye.